Wareeggii labaad ee ololaha, wareeggaa labaad oo ah in nadaafaddii magaalada iyo dadkii in la kala fogeeyo. Saaka halkaa waxaan ugu nimid lixdii qaadkii xalay say u cunayeen fadhiya makhaayadoo toban toban u fadhiya. Ninka halkaa ka hadlaya waxaan leeyahay meel sharciga lama duminayo, meelihii bilaa sharciyada sharci darrada oo dhan baa la duminaya. Waxaana la banaynaya waxa weeye meelihii la isugu iman jiray, hadday makhaayad tahay khalad oo waddo laga dhistay, haddii kale kuwa rasmiga ee dhismahooga ku jirana waxaa la samaynayaa in dadku kala fogaadaan. Makhaayad shaah lama ogola, automatically makhaayad shaah lama ogola. Hudheelada cuntadana intaad wax ka cunto ka tag, caafimaadkaagaa laga talinaya. Ma aha adiga wax lagaa doonayo, waa bal wax lagu leeyahay naftaada ilaaliyo. Bahalkii xanuunkii wuxuu noqday COVID-19kii, wuxuu noqday baytilqasiidkiisii halkii laga qaadayey meesha dadku isugu yimaadaan. Haddii aanu lahayn namuu soo gaadhin, waa kiise shalay tolo laba kiis baa la caddeeyey, Boorama hal kiis baa la caddeeyey, horena laba magaalo kale Berberiyo Burcaa loo caddeeyey. Waa uu kula joogaaye, Ilaahay haynaga nabadgeliye. Iska daaya muxuu ahaa hadalka adag iyo maxaa waxaa loo sameyn waayo, waxaa loo sameyn waxaa loo shaqaynaya waa caafimaadkaaga iyo nabadgelyadaada. Qof walowba sidaas u dhowri lahayd u samee.
Sheegay ololo ballaaran. Ololahaasi waxa uu ahaanayaa maanta degmadan Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun oon bar ka gallay. Beritoole waxa weeyaan degmada Juun iyo Gobonimo haddii Ilaahay idhaahdo iyo Koodbuur. Waxa ku xigi doona Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxa ku xigi doona Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge. Waxa ku sii xigi doonta Macalin Haaruun. Wuu soconayaa afartaa cisho ama 5 cisho xidhiidh oo joogtaa. Waxaa lala dagaalamayaa coronaviruska. Meelaha lagu soo ururo, meelaha muwaadiniin iyo daawadayaalbaad halkaa ka arki doontaan ood la yaabi doontaan siday ahaayeen aanu idiin soo gudbinayno. Iminkana sida ay runtii noqonayaan oo wanaagsanaanaysa. Ma jeclin qof qudha inaanu burburino iyadoo xanuun laga baqanayo, laakiin waxaanu leenahay de muwaadin kastoo bal ishabeeyo oo ishagaaji.
Wejigii labaad weeye. Weji hore aan samaynay oo waddada dheera iyo suuqa dhexe ah. Wejigii labaad baan wadnaa, waanay soconaysaa oo.
Laakiin waynu ka hortag samaynaa. Ka hortaguna waxa weeyaan innaga oo kala durugna oo meheradaha lagu qaylaayo ee kolba 20 nin ay meel wada fadhiisanayso ee aanad ogeyn inuu qofkan wixii qabayeen kale ee deg degna u fidaya waynu ka dadaalayna. Marka ilaa shalayta wacyigelintaas socotay, dadweynuhu waa inu qaataa u maqlaa. Haddaad ka maarmi weydo keligaa, haddaad iskaga qayl gurigaaga.
Inaynu nadaafadda isticmaalno, inaynu si wanaagsan u noolaanno, inaynu faayadhowrkeennu wanaagsanaado waa qayb nolosha ka mid ah. Marka xataa haddii xanuunkan Ilaahay naguma keeno naga tago, hawshan way sii soconaysaa. Caasimaddii Somaliland baa la joogaa, waa in caasimaddu wanaag iyo caafimaad iyo quruxba loogu yimaadaa.
Saaka halkan waxaa ka socda ololo ballaadhan oo lagu bannaynayo maqaaxyaha, meheradaha, goobaha la isugu yimaado, taasoo ay kaliftay dhibaatadan jirta iyo xanuunkan caalamka ka jira eeyna soo galay oo imika innagaba dalkeenni ka jira. Meelo badan imika waa lagu haya dalkeenni, Burco, Berbera, Hargeysa iyo Boorama, intaba intaasoo gobolba waa laga gobollada waaweyn. Kuwo badan oo kalena imika waxa ku baqaya shaybaarka oo dhowr boqol oo qofi. Xanuunku wuxuu inoo dhex qaadayaa si qeyr caadiya.